العيوب واغفر الذنوب.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xabaalaha duleedka magaalada Burco maanta aas qaran loogu sameeyey, Allah u naxariistee, marxuum Caaqil Aw Aadan Cawad Seeda oo ka mid ahaa culimmada iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Togdheera. Aaska marxuumkani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, waayeelka, salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Togdheer oo aaskaasi ka qayb galay, iyagoona tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Waxaanay si guud ugu tacsiyadeeyeen dadweynaha gobolka Togdheer Caaqil Aw Aadan oo ka mid ahaa dadka astaanta u ah nabadda, wadajirka iyo walaalnimada bulshada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Innagaan iskala qaadqaadan gobolka oo dhan iyo Somalilandba waannu ka tacsidaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu janne farduuso albaabada uga furo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Ilaahay su'aalaha u fududeeyo. Qof islaama buu ahaa, inuu Ilaahay jidka wanaagsan ku beego, dadkii wanaagsanaaye uu ka dhigo ehelkiisii.
Aw Aadan Cawad Seed oo maanta aaskiisii halkan aanu taagannahay, waxaan uga tacsiyadaynayaa marka hore in allaale inta magaciisa garanaysa iyo muuqiisaba. Aw Aadan muu ahayn qof keliya oo qofnimo meel loogu soo hagaago. Aw Aadan wuxuu ahaa macallin diimeed. Waxa uu soo maray xilli uu aflixiyey arday. Wuxuu ahaa nin xagga nabadda iyo islaaxinta iyo xukuumadaha mid walba ka soo shaqeeyey.
Aw Aadan Seed wuxuu ahaa, Aw Aadan Cawad Seed wuxuu ahaa qof islaama. Aaskii Aw Aadan Cawad Seed, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naarta ha ka nabadgeliyo, ubadkiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay sameeye iimaan ha ka siiyo, oo jecel tasliixa, jecel nabadda, jecel ummadda isu soo jiida.
Aw Aadan wuxuu la soo shaqeeyey awowgey, wuxuu la soo shaqeeyey aabbahay, wuxuu ila shaqeeyey aniga. Waxa uu ahaa nin nabadgelyada ku suntan, waxa uu ahaa nin qarankan wax badan u soo qabtay. Alle waxaynu ga baryaynaa isaga casa wajalla inuu su'aalaha xaqa ah ku sugo, Ilahay inuu jannata firdowso ka waraabiyo, ehelada, qaraabada iyo qaranka Somaliland oo dhan uu samri imaan waasaca ka siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannata firdowsa Ilaahay daaqad uga furo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Ilahay su-aasha u fududee. Wuxuu ahaa oday weyn oo qaran, oday weyn oo inaga dhintay weeye. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Caaqil Aw Aadan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Qaranka Somaliland, ehelkii, qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maanta ducadaasun buu inooga baahan yahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi la raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa Caaqil Aw Aadan Cawad Seed inuu Ilaahay jannatulfirdowse geeyo, inuu Ilaahay ka dhigo addoomihiisa wan wanaagsan, inuu Ilaahay sooryo wanaagsan iyo derajo wanaagsan ka siiyo jannatulfirdowsa. Dadkeennii waaweynaa way dhimanayaan, innaguna waxa weeye waynu ducaynaynaa. Marka Aw Aadan waxaa xaaji ku suntan nabadgelyada, gaar ahaan nabadgelyadii Somaliland loo soo maray. Marka dee halkan waxaan uga diraynaa taxasi tiiraanyanle qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo eheladiisii gaarka ahaydna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Sidaa laga sheegay baanu markhaati ka nahay. Naxariista Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuro. Ilaahay sidaasaanu ka baryaynaa qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo islaamka intaba Ilaahay.
Aw Aadan Cawad Seed Ilaahay waxaynuga baryaynaa Ilaahay sakaraadkii dhaafiye inaan su-aasha ku dhibin. Ilaah su-aasha ha ku dhibin. Ilaaha weyna waaxidkaa qowlka taabitkaa waafajiya rabbilcaalamiin. Ilaahu xaqa waafajiya arxam araaximiin. Ilaahu dhammaanteedna samir yeebaan inaga sii. Ilaahu samir yeebaan inaga sii. Ilaahayow adigu adaa casaawajalla ergaanu kaagana yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu ergaanu kaagana.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta waa dhimanaysaa. Maanta waxaan joognaa geeridii Jiif Caaqil Aw Aadan Cawad Saciid oo shalay ku go'ay degmada ama magaalada Burco. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa naxariistii jannaan Ilaahay weydiinaynaa, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Trika, Telefishka Horyaal, Burco.